Aniga waxay ila muuqataa 90% waxa soo haraya waa 10. Marka dalka dowladda mas'uulka dowladuu leeyahay, dowladda Soomaaliya la heshiiday inay shacabka u faahfaahidane dowladdaan ugu fadhinaa insha Allah.
Anu u malayn maayo dowladda Soomaaliya inay 90% intay cid kale u saxeexdo iyaduna 10% ay qaadanayso, u malayn maayo taas. Laakiin haddii ay dhacdo arrinta xaqiiqad noqoto, waa arrin saxa maaha.
Waxaan ka dhihi lahaa taas horta macquul ma waxaan wax waa muddo waxaan sugayna, waa dhaxal awoowe, waa dhaxalkanagii, macquulna ma aha.
Aad iyo aad waa in la horgeeyaa golaha baarlamaanka, shaqadoodana ay qabsadaan golaha baarlamaanka, waayo ayakaa matala shacabka Soomaaliyeed. Waa inay u caddeeyaan xaaladaha warbaahinta hadda iyo miidiyaha ka socda.
Siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey kadib markii ay soo baxday qayb ka mid ah nuqulka heshiis ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ku saabsan shidaalkii Soomaaliya. Waxaa la helay in faa'iidada Soomaaliya ee kaga soo baxa shidaalka uu Turkigu ku lahaan doono 90%, halka qaarkii ay sheegeen in 95% uu lahaan doono, Soomaaliyana ay lahaan doonto keliya 5%. Dadka ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey. Qaarkood waxa ay sheegeen in ay badi dhacdo sidan oo kale oo ay tahay qarashkaasi recovery cost oo dowladda Turkiga ay ku ceshanayso wixii qarash ay ka galay intii ay baaraysay shidaalka Soomaaliya. Qaarkii dadka shacabka Soomaaliyeed waxa ay uga falceliyeen si ka duwan sidaasi, waxa ayna sheegeen in madaxda Soomaaliya ay ku gaadan yihiin arrintaasi oo ay tahay in wax laga weydiiyo sida ay Soomaaliya oo shidaalka iska leh ay 5% ku faa'iideyso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsan tahay. Aniga waxay ila muuqataa 90% waxa soo haraya waa 10. Marka dalka dowladda mas'uulka dowladuu leeyahay, dowladda Soomaaliya la heshiiday inay shacabka u faahfaahidane dowladdaan ugu fadhinaa insha Allah. Marka ila ma ahan dowladda Soomaaliyeed inay ay aqbali karto oo shacabka Soomaaliya mas'uulka ka ah inay aqbali karto 90% inay qaataan, 10na Soomaalida u soo harto. Marka dowladdu ayadaa dalka mas'uulka, shacabkana mas'uulka. Waxaan marka ka sugaynaa faahfaahin dowladda Soomaaliyeed inay dowladda Soomaaliyeed faahfaahin ka bixiso. Markaas ayaan aan ka warsugi doonaa insha Allahu tacaala.
Maraykan iyo Turkiya ayaa isku haysta shidaalka Soomaaliya. Innaga Soomaali ahaan keebaa dan inoogu jirtaa inuu noo qodo?
Shidaalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay heshiis kula gashay dowladda Turkiga. Ilaa haddana dowladdu wax ka soo noqday ma sheegin. Marka waxaan ugu fadhinaa annaga ciddii dana noogu jirto iyo ciddii dana noogu jirinba, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan la soo heshinay Turkiga, waana ka warsugaynaa insha Allah. Waxayna annagaa iskale, wax la gorgortan galo iyo wax la isku haysan kara midna toona maaha.
Waxaan leedahay waxayna innagaa iskale.
Waxayna annagaa iskale. Waxaana filaynaa insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliyeed oo kaashina shacabka Soomaaliyeed ciddii ku habboon inay heshiis kula geli doonto, sida ugu habboon loo maamuli doono. Saasaan Ilaahayna ka rajaynaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay niyada khayr u sheega, qalbigana fura, dalkana annagaa leh, annaga martimina, annaga marti noolya. Waana mahadsantihiin.
Waxaan ka dhihi lahaa taas horta macquul ma waxaan wax waa muddo waxaan sugayna, waa dhaxal awoowe, waa dhaxalkanagii, macquulna ma aha. Xataa keligii shanaad waxaan maqli jiray 5% ay ku leeyihin Soomaalida. Kii weynaa Soomaali weyn inay la dhaho 5% ay ka leeyihin wax macquula maaha. Ani ahaana Cabdiqaadir aan ma ku faraxsani, mana wax ila qomana maaha.
Yaa lagu eedeynayaana dhibkaas?
Kolley hadda maamulka hadda jira. Kolley waxaana habboon in baarlamaanka dib uga fiirsadaan, baarlamaanka la horgeeyo, Soomaali looma dhigo, aftin loo qaado.
Dadka qaarkiis waxay dhahayaan maadaama shidaalka Turkiga uu qodayo, qarashka ka galay wuu ku ceshanayaa.
Ma China wuu sameeyaa, wuxuu qaataa waxa la materialska iyo waxa ku baxo, waxaa la dhahaa jornato, waxa lay qaataan. Waxaasay qaataan, laakiin haddii la dhaho 95 aan qaadana, shan aan qaadanaysin, wixii ani aan lahaa shan laysoo rabo, wixii kaleeto asagoo shaqaale ah inuu qaato 95 wax macquula maaha, waa qasab. Kolley hadda tan haddii maamulkan wax laga qabo, kuwa kaloo yimaado waa in wax ka bedelaan. Wax macquul maaha, ummaddan u cuntumana maaha, waxa waa dhaxal awoowe.
Arrinta shidaalka waa maalmahanba waxay ahayd suuqa aad ugu jirtay iyo saxaafadda Soomaalida iyo aad ugu jirtay. Markaan u kuurgalleen aragnay horta khayraadkeenna innagaa iskale Soomaali haddaan nahay. Ciddaan heshiis la galayna inoo soo saaraysa ama taageero farsamayna siinaysa ama inooga cilmi badan ama tiknolojiyad teenna ka fiican haysata, waa soo dhawaynaynaa inay nagala qayb qaataan oo heshiiska adduunkuba heshiis baa ayaa horumar lagu gaadhaa. Dowladahan horumar aad arkayso, waxaa jiro hal arboor adduunka ka mid ah oo kambani uu bixinayo shidaalka, midna uu safetyga bixinayo, mid kalena uu bixinayo maxay ahdaanay logistics.
Oo intuba ayna ahayn waddanka ay dibaddiisa yihiin. Waa dano macnaha aan wada danaysano bay ku timaadaa taas. Marka waan arkay maalmahan iyo qoraallada lasoo dhigayo bulshada.
10% inaan faa'iidno, 90 ay faa'iidno.
Aniga 10% inaan faa'iidno inay sax tahay uma malaynayo. Inay jirto xataa weli su'aal baa iga jirta, sababtoo ah marka heshiisyada labada dhinac markaad fiiriso, shacabka Soomaaliya dowladda heshiiska u gasha, shacabka heshiis ma galaan. Marka shacabka waxaad moodaa 10%-ga la sheegay inay tahay wax la siyaasadeey, wax saxa ayna ahayn. Marka waxaan ka war sugaynaa taa heshiiska saxda markii la arko oo lasoo bandhigo.
Tiga caddeeyeen oo dhaheen 90% baan leenahay.
Anu u malayn maayo dowladda Soomaaliya inay 90% intay cid kale u saxeexdo iyaduna 10% ay qaadanayso, u malayn maayo taas. Laakiin haddii ay dhacdo arrinta xaqiiqad noqoto, waa arrin saxa maaha.
Maadaama la yidhi shidaalkeeni iyo dalkeeni aad iyo aad loo boobayo oo percentage 90% ay leedahay Turkiga la dhahay, 10na Soomaaliya iska la yidhi, waa wax aad iyo aad looga xumaada. Wax aan qaadan karno ama aan aqbali karnana ma ahan. Madaxdeena Soomaaliyeed waa inay caddeeyaan in dalkeenna xaaladdaas ay ku saxiixeen iyo haddii kaleba. Aad iyo aad waa in la horgeeyaa golaha baarlamaanka, shaqadoodana ay qabsadaan golaha baarlamaanka, waayo ayakaa matala shacabka Soomaaliyeed. Waa inay u caddeeyaan xaaladaha warbaahinta hadda iyo miidiyaha ka socda. Soomaaliya iskale maxaa dhacay? Turkiga waddan shisheeye waa. Soomaaliya waa inay waxeeda qodataa, waa in isla xisaabtan uu jiraa. Hadduusan jirinne, hadda wixii la saxiixa iyo wixii heshiis ahna waxba kama jiraan.
Diirso Cali, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.